Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channel Crypto Soomaaliyeed. Waa channelka Soomaaliyeed. Crypto in laga bedelo channelka Crypto Som waa in laga bedelo, loo bixiyo channelka ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada mar kale, kulanti wacan oo wanaagsan, sharaf iyo ciise. Waxaa mar walba mudan inaad channelka Soomaaliyeed kusoo dhawaataan. Aad baad mahadsantiin videoga daawanaysiin. Waxaan idinka codsan lahaa inaad like, share, inaad video ugu dadaashaan channelka. Haddaad subscribe hore u lehena, subscribe tiraahdo. Maanta waxaa idin wadaagi lahaa, dadku waxay aad iyo aad isha ugu hayaan January 10th oo ah runtii marka la sugayo ETF Bitcoin, laakiin maalin ka muhiimsanaa jirto oo ish in lagu hayo mudan runtii. Maalintee way maalintaas kula wadaagi doonaa mar kale mar saddexaad. Waa mahadsantahay. Channelka like, subscribe, commentiga adiga xaggaaga wey, insha Allah. Maalintan way horta maalinta runtii ay crypto rajada laga qabo ay leeyihiin up bay aadi kartaa horta, laakiin xaqiiqda marka jirto waxa weeyaan maalin kale waxaa jirto laga yaabo crypto in ay gebigeedba hoos u dirto. Si fiican ishu ugu hay, weliba coinmanka ugu caansan sida Cardano, sida Solana, Matic iyo in badan oo kula wadaagi doono gadaal. Tan haddii ay dhacdo oo ah Bitcoin ETF waa positive, laakiin maalin waxaa jirto ka awood badan ETF ma ahnayo jini ins wax kasta soo baxee laga yaabo in weli cabsi ay suuqa geliso, suuqa gaduud u dirto halka gaduud laga filinay. The US District Court decision to grant Coinbase the opportunity for oral arguments against SEC. So waxaa fursad loo siiyey inay ka doodo arrinkan SEC kusoo dhigto Coinbase baa loo sheegay in ay ka doodi karto January 17-deeda. La soco, 2024, January 17th 2024 waxaa loo ogolaaday inay ka doodo. And it could potentially set, waxay leeyihiin, it could potentially set a precedent, oh my God, ereygan buu igu precedent for how digital token are classified and regulated. So SEC awoodda maba lahaanba runta markii loo fiiriyo. Waxa awoodda leh waa Congresska Maraykanka inay sharciyeeyaan. Waxaana la leeyahay futureka inay crypto hagaajinta cryptada waxayba marka waxayba xoogga u tahayba in SEC da aysan shaqo ku lahayno, keliya ayba tahaba Congresska in ay hagaajiyaan arrinkaano, because marka horeba ninkaana wuxuu gudbiyey Coinbase iskale, wuxuu gudbiyey SEC inaysan ahayn qolada looga baahan yahay in ay arrinkan hagaajiso uma sharciyeyso. So marka waxaa la leeyahay, marka waxaa fursad loo siiyey Coinbase, warar hoosta sheegayaan in lawyer, xaakimka meeshaas joogo ama judgeka, oo weliba attention fara badan siinayo Coinbase, oo laga yaabo ninkan halkan sida ugu qoray oo leeyahay 30 maalmoodaa ka dhiman, wuxuuna aaminsan yahay qaybtan uu ku leeyahay, wuxuuna aaminsan yahay, "I believe SEC will lose." Runtii haddii ninkan siduu sheegay ay dhacdo oo SEC ay hoos u lunto, ay u dhacdo, inta maalin ku dhigto waa 30 days of hearing, dhegeysiga maxkamadda. Coinbase, if Coinbase win, it would be total revoke of the SEC's regulation by enforcement campaign against the crypto. So completely waxaa ka wareegi doonto in looga sugaba in ay diiwaan geli, inay sharciyeeyaan wax crypto la yidhahdo. SEC waxay hore ugu dhacday ama ay violated ku dhigtay ama ay yidhahdee ay ka dhigtay, ay sharci ku xadgudubtay coin, maxaa la yidhahdaa, Coinbase. Sidoo kale hadda ka hor haddaad xasuusatid, waxay sidoo kale saas uga xadgudubtay SEC Ripple. Lawyeradiina waxay sharciyeyntii qoladii sharci makerska waxaa loo diiwaan geliyey XRP in ay tahay kuwa guuleystay oo SEC laga guuleystay. Cafwan, maanta tacbaan baa oo hadalka waa gafaya, si fiican wax uma soo akrinba, laakiin waa un waxaan hore u akhriyay, laakiin hadda xasuusan. Kow markaas marka SEC XRP ay guuleysatay, XRP waxay ka kacday halkan oo markaasaa ku qiyaasaya inay ahaydba halkan bay ka kacday XRP runtii oo ay gaadhay xageeda. Okay, XRP markaas waxay gaadhay, adiga waxay ka kacday 47 cents haddaanad khaldanaynin, ilaa ay gaadhay right away halkan adiga almost 82 cents.
Taasoo runtii XRP siisay, cafwan, XRP siisay 40 ayraa 72 percentage. Talaydra kan caadiga u saarayaa, waxay markaas kor u kacday XRP 73 percentage bay runtii kor u kacday. Maxaa dhici karo? SEC Coinbase waxa lagula dhagay waxay ahayd inay diiwaan geliyeen Sol, Cardano, Polygon oo Matic ah, Sandbox, Filecoin, Axie Infinity, Chiliz, Flow, ICP oo ah Internet Computer, Near, Voyager, Dash, Nexo ay security ahaan u diiwaan gelisay. Maxaa dhici karo haddii January 17 ay dhacdo in maxkamaddu ay Coinbase u diiwaan geliso? Laga yaaba inaysan 100% sida XRP oo kale almost aysan kici doonin, laakiin guul waxay u noqon doontaa cryptooyinka hadda ku tiriyey, because markii maxkamadda ay SEC dacwada ka gudbisay, coinankan oo dhan way dhaceen. Sol, Cardano, Matic, all way dhaceen, 30% wax ka badan hoos u dhaceen June. Ma laga yaabaa in la arko coinankan oo cirka galayo haddii ay Coinbase ka guuleysato XR SEC u badi? Waxaa sidoo kale kula wadaagi lahaa 12-ka coin ee aad iibsan kartid 2020 December 2023, oo ah runtii bil gabagaba sii taaganba. Waa kaan soo daahiyey, cafwan, laakiin bil walba waxa loola jeedo waxa bishaan iibsanaysaa ilaa bilaha kala sugaysaa. Waa Solana, Cronos, Helium, Bitcoin, Ethereum, XRP, BNB, Uniswap, Mana Protocol, Mina Protocol ay yidhahdee, Cosmos, Litecoin, Toncoin. 12-kaas crypto bay waxay leeyihiin the best of 2023 dhammaadkiisi kuwaad geli kartid waa halkaas. Si kale caawa suuqa waxay haddaan fiirino fear and greed indexka, haddaynu fiirino crypto dot crypto cryptocurrency, waxay u badan tahay greed inuu sii bilaabanayo, laakiin suuqa hoos buu aaday maalmahan. So greedkii baa socda runtii, weli cabsi ma jirto, fear baa dhihi lahaa inuu bilaabanayo, laakiin hadda greedkii baa weli socdo. Waynu arkaynaa waxaa gabagaba markaan ama kala bar joogo December, January waa bil runtii isha lagu wada hayo, ama ha noqoto ETF ama ha noqoto arrinkan SEC, waa bil guul. Hadda waxaan arkaya SEC oo dib u dhigtay Ethereum ETF oo Fidelity aan malaynaya ahayd oo sugaysa Fidelity in bit ETF Ethereum loo diiwaangeliyo, dib baa loo dhigay. Caawa video iska gaabnaan doonaa, aniga si kale isaga daalan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, barwaaqo iyo guul iyo gobonimo meel walba dunida ka joogtaan. Waa suuq iyo isha inaad ku haysid. Haddaad isha ku haynin, la soco, waa laga faa'iidaysanaya. Channelka hore asxaab hore la gaarsiiyo. Aad baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.